Biibaxadan biibaxadii ka horraysay, deeqdii loogu talagalay dadkan masaakiinta ah ee halkan fadhiya ee cuuriyaanada u badan guryihii lagu xareeyay, haddeertaan waxaan ribood ku haynaa bariiskii inuu dhacay oo bannaanka lagu gubaayo. Dadkaanaana xaq u lahaa. Si loo gadaay oo loo gadaay oo loo gadaayey, waa dhacay bariiskii. Waxaa la sheegayay shaladaanoo ugu dambaysay in gawaari laga rarayay halkan Waanqarka la yidhahdo. Dadka waxay ku darsadeen ma lahan. Deeqdii loo soo dhiiba waa cunayaan. Baabuurtii raashinku u waday dhuuntay ka goynayaanoo waa xirayaan. War ummadda masaakiinta 50-ka baabuuroo raashinka waddo ee aad ka xanibteen, hadduu Allihiin alle yahay oo magaciin muslim yahay, soo daaya. Haddaad dun liidihin maba lihidiin. Haddii aad soo daayi waysaanna, dad soo daysta ayay helaysaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, oo baabuurtaas meesha kuma sii xanibnaa doonaan. Awalan, Allah ayaa mahad leh. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee Hiiraan oo garbahayga taagan, oo ah odayaashii ugu qiimaha badnaa odayaasha dhaqanka, walow qaar kaloo ayaguna qiimo badan ay magaalada joogaan. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha muxsiniinta ah ee aan saaxiibbada nahay ee wakiilka iga dhigtay inaan dadka soo gaarsiiyo deeqdan yarta ah. Runtii waxaan filayaa raashin la bixiyo biibaxadani markay soo baxday ilaa maanta waa midkii ugu horreeyey. Marka qolada aan saaxiibbada nahay, saaxiibbana ma nihine, xoogaa aan ishayno, iyagana ayagoo timir tuurtuuraa waa arkaynay. Haddii timirtii aad wax ka heshaan iyo raashinkan annagu aan hadda idi siinay iyo midka soo socda oo idi sii doono, isku barakaysta hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa marka dadku sidii biyihii ay ugu soo qaxeen halkan ayay tuban yihiin. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka Soomaaliyeed baarlamaanka nagu matelo aan idhaahdo, waxaad mooddaa shaqadiinna inay qabyo tahay. Golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa dadkan ku matashaan reer Hiiraan. 25-ka reer Hiiraan ayaan rabaa, qolo hoose uma dhaadhacayo. 25-koodoo midaysan dadkan waxay u gooyaan wax weyn oo mugi miisaan leh. Waxaad arkayseen gobol gobolkan la mid a, degmo ka mid ah oo biyihii wax yaray ka soo gaareen, in gawaari tiro badan oo mucaawinaa loo diray. Dad matalaad saxa haysta wey, uguma xumin, waa dad walaalaheen ah. Annaga dadkeenna waxaan rabnaa, xildhibaanadeenna waxaan rabnaa inay dadkooda ay runtii maaragtay nafta ay ag dhigaan oo waxay tari karaan ay taraan. Intaas markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan baaq yar aan u jiidiyo dowladdeenna federaalka Soomaaliyeed. Baaqaas wuxuu yahay, biibaxadan biibaxadii ka horraysay, deeqdii loogu talagalay dadkan masaakiinta ah ee halkan fadhiya ee cuuriyaanada u badan guryihii lagu xareeyay, haddeertaan waxaan ribood ku haynaa bariiskii inuu dhacay oo bannaanka lagu gubaayo. Dadkaanaana xaq u lahaa. Si loo gadaay oo loo gadaay oo loo gadaayey, waa dhacay bariiskii. Waxaa la sheegayay shaladaanoo ugu dambaysay in gawaari laga rarayay halkan Waanqarka la yidhahdo. Deeq kaleetoodna waad ku soo aamini wayseen adinkoo dowladdii federaalka inaad ayagii noo soo marsiisaan. Waa qoladan Hirshabeelle la leeyahay. Waxaan rabnaa in odayaasha dhaqanka iyo guddiga bulshada iyo dhallinyarada magaalada deeqahaasi in gacanta loo geliyo, lagu aamino si dadka ay u gaarsiiyaan. Timir yaroo meelaha la bixbixinaya waa la sheegaya, qaarkood ayagoo meelo kaleetood yaallo raadkooda waa la sheegaya. Waxaan rabnaa kuwan dadkan masaakiinta ee halkan fadhiyo, baabuur 50 baabuura ayaa waxaa taagan Saalax Jeere. Maalintii hogaamiye Cali Jayte oo halkan ku dhaqaaqay ee howlgalka uu aaday dhinacan webiga jeenkiisa, ayay intay baabuurtooda shidaal ku shubteen ay baxeen ay Saalax Jeere tageen. Baabuur dadka masaakiinta raashinka u siday oo laga yaabo nin muxsinahoo wax haystaa maanta inuu baqaarka ugu iibiyo, ayay waxay yidhaahdeen $450 baad dhiibaysaan. Dhowr shaambahoo marka oo is shaambahdoo qodob oo ayaga iyo nimankan arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab la yidhaahdo ay iska soo galaan ayaan rabaa inaan iftiimiyo. Kow, dadka waxay ku darsadaan ma lahan, waxba sheer kula ma ahan, hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii rabaan. Waa kuwan Shabaabka ah. Kuwanna dadka waxay ku darsadeen ma lahan, deeqdii loo soo dhiiba waa cunayaan.
Baabuurtii raashinku u waday dhuuntay ka goynayaanoo waa xirayaan. War ummadda masaakiinta 50-ka baabuur oo raashinka waddo ee aad ka xanibteen, hadduu Allihiin alle yahay oo magaciin muslim yahay, soo daaya. Haddaad dun liidihin maba lihidiin. Haddii aad soo daayi waysaanna, dad soo daysta ayay helaysaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, oo baabuurtaas meesha kuma sii xanibnaa doonaan. Guddiga ganacsatada ama rugta ganacsiga ama gaadiidleyda, waxaan leennahay in baabuurtiinnu ay halkaas iska dhoobnaato, idinkoo lacagta lagu qaada laydinka qaadaya aad og tihiin in wax ummadda loogu qabta ama adika laydigu qabta ama wadda idii fiyoobaysan jirin, adikay maangaabnimo idigu tahay. Annagaasa dul qaadanayno arrintaas maya dhehayna hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Raalli ahaada, waa u fasaxantihiin inaad qaadataan raashinkiinna. Insha Allaahu saanna ma noqon doonto, meelo badanay wax nuugu soo jiraan, si nadiif oo sida laydii gaarsiiye ayayna idii gaari doonaan. Aniguna qolada qabiilada ugu tukan weyla wakiil uma ihiye, dadkan birimageydada ah oo adika ah inaan wax idin soo gaarsiiyo oo idinka idin sii kala xulo oo yaa daran idhaahdo oo dadka minority-ga aan si yacni maaragtay sida u kala daran yihiin ayaga aan ku soo xulo ayaa waajib iga saaran yahay. Halkaas waxaa jooga waa ujeedaan, waa gabar cuuriyaan halkaas fadhiso, halkaas maamo indhala ah fadhiso, waata lagu dadayo xijaabka lagu dadayo. Adinku qaarkiin waad ogtihiin daruufaha aad ku sugantihiin iyo sida laydii soo qoray. Magaaladan waxaa ka dhacay baasto cid ladan oo ay iska daadisay biyaheedii ee iska daadisay, yacnii dhowr xambo oo maxaa tidhahdaahay oo raacay biyihii raacay oo yani baasto ah, ilmo gurubsanaayo yaa la markhaati kacay. Dadkii wakiilka ka ahay halkaanay fadhiyaan maanta, kuwii timirta bixinayna waa kala wareegteen. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Insha Allah annagu adikaan wakiil idiin nahay, idinkaan sida Ilaahay raalli ka yahay wax idigu qaybinaynaa, idinkaan sida u kala daran tihiin wax idinku gaarsiinaynaa, idinkaan wakiil idiin nahay, idinkaan magaciinna iyo maamuuskiinna iyo masabkiinna ku shaqaynaa. Inta liidato ayaanan garabkooda ahay aniga.